Raxiim, kula wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena xogta. Waxaynu qodobkan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Rabbi qadaro. Waxaa lasoo gebagabeeyey oo lasoo afjaray colaad in muddo aba ka taagnayd gobollada Jarar iyo weliba Faafan, gaar ahaana deegaanka Dawacaley, waa degmooyinka Yoocale iyo degmada Xarshin, ama degmada Xarshin iyo degmada Yoocale, dhul u dhexeeyo Dawacaley lagu magacaabo oo ay dhibaato xooggani ka dhacday sanooyin ka hor ayaa khilaafkii halkaa ka taagnaa waxaa lagu soo gebagabeeyey si nabadgelye ah, waxaana laga gaadhay xal rasmi ah oo kama dambaysa. Qodobkaasaana qaadaa dhigi doona haddii Rabbi qadaro. Waxaanu idin leenahay Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur oo bal qodobkan aan wax ka weydiin doona. Cabdishakuur oo soo dhowow, Ramadaan kariim. Aad laftaadu maynaas arag soo Ramadaan u bishay, soo dhowow.
Ramadaan mubaarak. Waan dhawahay Nuur, adiga shacabka Soomaaliyeedba waan idin salaamayaa.
Waay, bal hadda ka waran dhulkan Dawacaley lagu magacaabo. Caan hadda Dawacaley caan bayba noqotay oo waxaa weeye in badan baa la hadalhayay. Laakiin meesha waxaan qiyaasayaa labada degmo oo midna ay ka tirsan tahay gobolka Faafan, midna ay ka tirsan tahay gobolka Jarar, oo Yoocaale iyo Xarshin kala ah ayay arrintu u dhexaysay, deegaanadan u dhexeeyay. Soo dhawow, xaggee hawshu martay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuur, aad baad u mahadsan tahay. Horta Dacwaley labada degme ee hareeraha kaaba sanadkii u dambeeyey, labadii sanad u dambeeyey waan dhahay way sheeqisay.
Way ka magac dheeraatay.
Iyadaa ka magac weyneyd. Wax kalena ma ayna dhacdaday foosha xumayd, maaragtay maxaan ku rahdaayey, khatarta ahayd ee ka dhacday bay magaceedu ku weynaaday. Ilaahay mahadii waxaa ah waqti badan iyo juhdi badan oo la geliyey maanta in nabad dadkii ay ku wada nool yihiin walaalaha ahaa. Waxa la isku hayay masiibada intaa lee ka dhacday markaad Nuuro dib u dul istaagtidna waa wax aad aad ugu xumaanaysid weeyaan oo dadkaas dhulka isku hayay. Weliba ay jirto masiibo weyn oo dowladdu aysan ku baraarugsanayn oo waxa ugu fara badan hadda bulshada isku laynaya oona ah geedka loo yaqaan dhuxusha oo la dhuxulaysanayo.
Macnaha dadka dhuxusha duwanaya.
Dadka dhuxusha duwanaya, dadka waxa ugu badan dadka isku laynaya. Tan Dacwale keli maaha, meelo badan oo hadda dadku isku qabsadaan waxa ugu fara badan oo 100% ay dadku isu keenaya waa dhuxusha weeyaan.
Marka dhulkii baa la gurayaa, geedii baa la guraya.
Laba dhibaatay ku haysaa dadka dhuxushaas. Dhinac waxay ku haysaa Xaalufin bay ku haysaayo dhirtii bay xaalufinayaan oo dhulkii nabaad guur baa ka dhacaya.
xaalufin.
Dhinaca kale dhibaatay ku haysaayo xuduuddii bay isku qabsanayaan, waxay leeyihiin geedkan xuduudanadu ku yaallaa, geedkan xuduudanadu ku yaallaa, labadii bay isku dilayaan, kadibna waxay dadkii masaakiinta ee kale iyo u gudbaysaa. Marka waa masiibo kale ina dowladdu iyo mujtamacu ku baraarugsanayn weeyaan, oo haddii in lagu baraarugo hadda haddii lagu baraarugi waayna mar aanan waxba laga qaban karin lagu baraarugayo oo dhulka saxaro ka dhacay. Marka dhibaatadaas oo iyaduna meesha jirtay baa jirtay, laakiin waxa la isku hayay, Nuura, wax yar oo aad u xadidan oo basiid ah.
Dhul kooban buu ahaa.
Dhul kooban baa 1500 oo tallaabade oon guryo laga dhisanaynin, oon maanta beec galaynin, oon magaalo noqonaynin, oo iska daaqsina.
1500 tallaabo.
1500 tallaabo, dhararkana dhan 3500 oo tallaabo dhan dhararka sidaas, ballacana 1500 oo tallaabo dhan. Waxay cabashada ka sheeganayeen beesha halkaa degta ee Dacwaley, maaragta maxaan ku rahdaayey, ama si khaldan dhigo Arab, waxay ka cabanayeen waxay ahayd 1500 oo tallaabo naga toosiya iyo adu inta laysku hayay intaasay ahayd. Dhinaca jaygana u jirtaba adu aan u malaynaya 2 kilomitir iyo 700 oo tallaabo adu intaa jidka jaygana u jirta. Wax aan weyneyn yuu ahaa. Hadda waxaase lagu soo xaliyeyna waa isla halkeedii, wax weyn oo difference male, laakiin
See xalka loo galay? Xalka sidee loo galay? Dowladdu kolkii hore waxbay waxaysay, wixii ay waxaysayna beelaha mid baa ka cabatay oo tidhi waa nagu maaragtay xadgudub buu nagu yahay. Halkaas wax kastaba soo dhibaato oo soo dhacday waa soo dhaceen. Kadib xalka hadda sidee loo wajahay oo loo galay?
Hadda masiibaa dhacday, wax weyn baa dhacay, laakiin wax weyn lagama bedelin wixii dowladda soo berigii hore soo xalisay. Wax badan oo laga bedelay haba yaraatee ma jiro. Wax yar baa laga bedelo dacbashooyinkii iyo isu tanaasulkii ay keentay. Markii horena haddii si la wada fadhiisan lahaa oo si miir qabta loo fadhiisan lahaa, la gaari lahaa kari lahaa oo la samayn kari lahaa. Odayaashu waxaad moodaa inay uun xukunkii dowladdu markii hore ay samaysay inuu sax ahaa de oo wax qalada uusan ku jirin. 1500 oo tallaabay ka cabanayeen. Markii labadii beelood ay wada fadhiisteen, waxaa la wada fadhiisiyey 15 oday iyo 15 oday oo Ogaadeen iyo ka kooban Isaaq, ayna ku jirin beesha reer Isxaaq iyo beesha Arab midna ayna ku jirin.
Labadan beelood macnaha
Labadan beelood ee wax ka dhexeeyaan midkoodna uuna ku jirin oo ka madax bannaan, dowladduna ka madax bannaan tahay. Si kor way facilitate garaynaysa, laakiin dowladdu maysan Shaqo maysan ku lahayn.
shaqo kuma lahayn.
Iyagoo daysay.
Way ka madax bannaanayn.
Ha, ka madax bannaanayn. Wixii talaa laakiin way soo weydiinayeen oo kolba de xaalad iyo su'aalay soo weydiinayeen, laakiin iyagaa go'aanka Iska lahaa soo gaadhay.
iska lahaa.
Dowladduna way u daysay, waxay tiri go'aankaad soo gaadhin baan dhaqan gelinaynaa. Adu mudday meeshaa fadhiyeen, aan u malaynaya inay toddobaad dhannayd.
Yay fadhiyeen labada meelood dhexdooda oo dee iska duurka cidlada ah teendho ku dhisteen oy fadhiyeen deganaayeen. Waxaa 30kii odag, haa.
30kii oday.
Waxaa suuro gashay in laysla ogolaado 1500 ee tallaabo ay ka cabanayeen walaalaha Arab ay ka cabanayeen in 1000 tallaabo dhinacooda la mariyo, 500 sideedii lagu daayo. Oo markii horeba cabashadu 1500 tallaabo ayay ahayd, wax weyn maaha. Dhulkaa weyn ee Ilaahay ballaadhiyada 1500 tallaabo wax alla wax ka tahayba Haba yaraatee ma jirto.
Waa saas.
Marka dowladduna wax dooda mayna ka keenin. Markii odayaashii go'aankii ay soo gaareen, dowladdu waa u yeereen, meeshii bana go'aankii kaga dhawaaqeen odayaashu.
Waxaa la yidhi odayaashu waxa cajiibka go'aankooda ay soo gaareen iyo xukunka iyagu xukumeen dowladduna ma ogaanin, qabaa'iladii labada dhinacna mayna ogaanin, oo waxay ku dadaaleen inay isdhaarsadeen oo ilaa xafladdii shalay dhacday la isugu yimaado aan go'aankaa la ogaanin. Sidaa ma u jirta?
Aad iyo aad. Ha.
Haye.
Odayaashu aniga kule xogta dowladdu markay xogta markay gaadheen go'aankii, dowladda waa u yeedheen. Maxaan ku dhahday, waa u sheegeen inay hawsha soo dhammaysteen, xalfaddii inay qabato dowladdu, halkaan ay kaga dhawaaqayaan. Wax hordhac ay sii sameeyeen Ma jiro, sababtoo ah waxaa jira oo meesha ku dhex jira, Nurow, dad ka dhex ganacsanaya dhibaatada oo faa'iido ugu jirto oo maaragtay maxaan ku rahdaa ka dhex kalluumaysanaya.
Ma jiro. Meel walbay ka dhacdaa dad aan nabadda rabin.
Nabadda dee aan waxba wax nabadda xasaasiyad ku qaba ayaa jooga oo maaragtay aad moodid inuu maaragtay shaydaan u rartay. Waa la qariyay marka hawshaas. Inay sidan qurux badan u dhacdana waxaa keentay qarintii baa keentay ay odayaashu qariyeen. Dowladdu way ka aqbashay xukunkaasi wuxuu yahayba iyadoon ogeyn dowladdu iyo dowladduna aqbashay ee meeshay timid, xalfaddii bay qabteen.
Iyo meesha timid. Dowladda ayaa matalaya oo meesha jooga.
Dowladda waxaa matalayay hoggaanka nabadgelyada, wasiirka dakhliga Muxyidiin, wasiir ku-xigeenka madaxtooyada Cabdirasaaq Sayid, wasiir ku-xigeenka hoggaanka nabadgelyada aan idhahdo hoggaanka nabadgelyada ku-xigeenkiisa.
Aduu hoggaankii iyo ku-xigeenkiisii.
Ku-xigeenkii Sugulle iyo maarata maxaan ku rahdaay Cabdiqaadir Rashiid hoggaanka iyo Sugulle oo ku-xigeenka iyo oo madaxtooyada ka socday iyo Muxyidiin Wasiirka dakhliga.
Waa Cabdiqaadir Rashiid oo hoggaanka iyo Sugullo ku-xigeenka, Cabdirasaaq Sayid madaxtooyada Muxyidiin oo dakhliga. Okay, intaasaa muuqata.
Muxyidiin areadana waa ka soo jeedaayo isagu waa Waa koontadoodii labadoodu.
Waa ka soo jeeda. Muxidiin iyo Sugulle waa xagga ka soo jeeda.
Waa deegaan doorashadoodii weeyaan. Markaan isaga hawla Soomaaliya u dhexeeyaan oo dee ninku hadduu xilayo beel gooniya laguma tirin karo.
Sayidka laftiisa waa reer Jareer.
Sayidku reer Jareer. Waa reer Burqod. Reer Burqod bilan isagu laftigiisa waa. Sayidka Soomaaliya o dhan buu udhexeeyaa, isagu meel walba ka soo bixi karaaye.
Waa sax.
Aniga laftigaan isku qondarnay sayidkii. Halka marka Nurow la tegey, waxa cajiibka waxay ahayd odayaasha sidii looga sugayey go'aan kale iyo wax looga sugayey, waxay soo jeediyeen go'aankii dowladdu ay soo jeedisay horena soo jeedisay inuu sax ahaa, laakiin iyagoo laftigoodu
Iyo waxay adu go'aanka iyagu soo gaadheen.
Iyagu soo gaadheen inay 1000 tallaabo ay dib u baxeen oo beesha Arabsiiyeen, intii kalena sideedii lagu daayo. Waxaa kaloo laisla soo hadal qaadin wax mag ah iyo magdhow ah oo dhibaatadii meesha ka dhacday laisla soo hadal qaaday haba yaraatee ma jirto, maadaama ay ahayd dhibaato culus maadaama meesha ka dhacday, sahal lagu kala joogo.
Cid walba waxeedii ha gurato.
Cid walba waxeeda ha gurata, dhibaatada inteeda ku haysto, shacabkuna la soo fasaxo. Dhibaataa laakiin weli meesha ka jirta, Nurow, oo dowladdu inay tallaabo ka qaado ee loo baahan yahay. Haddaysan tallaabo ka qaadinna, dhibaatadu halkeedii bay ka soconaysaa.
Maxay tahay?
Waa dadka dhuxulaysatada ah.
Dhuxulaysatada hay dambeeyaan. Labadii beelood xafladda marka la qabtay waxaan arkaynay muuqaaladan arkaynay in labadii beeloodba odayaashii afkooda ku hadlay ay labaduba si buuxda ay u caddeeyeen inay qaateen nabaddii. Dhinacan dabcan Suka waxaa u hadlayay Garaad Bashiir Garaad Garaad Maktal, oo runtii aan aad maaragtay ugu mahad celinayna sida uu u aqbalay.
Garad Maqtal.
Dhinaca kalena ma aqaano ninka u hadlay, nin odayaasha dhaqan ka mida oo dhalinyaro ah yaa u hadlay.
Ugaas weeyaan mafliya.
Ha, ugaas iyo suldaan wuxuu yahayba kolleyba waa nin dhaqan
Ama suldaan iyo ugaas adu waa dhaqanka beesha Arab weeyaan.
Beesha Arab, ha. Isaguna si gobonnimo leh ayuu isaguna u sheegay inuu nabaddii u qaatay.
Isla maalin dhaweytaan hadalka arxa gale, maalin dhaweytuu hadlay oo inta hawshan hadda soo dedejisay saan filaya soo imaatanka soo dedejisay isagaa hadlay oo in dhibaato kale jirto markii ciidamada la geeyey, maaragtay waa kii dee moogta xarimooda lagu celiyay ciidamada. Yuu hadlay. Marka shalay suu u hadlay iyo maalinkaas u hadlay farqi weyn baa udhexeeyey.
Maalintaa hore soo hadlay.
Maalinkaas si adag buu u hadlay.
Oo cadifada ku jirta.
Wuxuu yidhi cadifad ku jirta, haa. Wuxuu yidhi maalin horaa nala gaaday oo maaragtay dadka nagii la laayay, ma aqbalayna buu yidhi mar labaad in annagoon maaragtay maxaan ku rahdaay In nala gaado ma aqbalayna.
In la gaado. Marka cabashu markaa wey.
Cabashu markaa wada.
Marka shalay suu hadlay iyo maalinkaas suu hadlay aad bay u kala dheeraayeen.
Way shalay suu hadlay marka?
Shalay si qurux badan buu hadlay, inuu soo dhaweynayo, ku faraxsan yihiin, nabadda gogol tahay, labadan reer ay laba reer oo isdhala yihiin, dad maarata maxaan ku rahday ood wadaaga oo dadka isaga duwan qarniya soo meesha maxaan ku rahday kusoo wada dhaqnaa, sina aan u kala maarmaynin. Hadda intii la kala maqnaa dhibaato badan ay maarata maxaan ku rahday labada dhinacba ay dareemayeen, oo maarata hadday noqoto daaqsintii, hadday noqoto safaradii, wax fara badan oo dhibaatay ay keentay marxaladii. Hase ahaatee maaragtay haddii nabaddii hadda la gaadhay ay noqonayso in sideedii hore laisugu dhex noqdo, dadku ay sidoodii hore waa u walaaloobaan, si adagoo si qurux badan bay u hadleen. Waxaa bogaadin mudan maamulka maaragtay maxaan ku rahday hawsha facilitate gareeyeen, way ammaan bay mudan yihiin. Odayaasha dhaqanka ee hawsha u guntaday, ee habeenada meesha u dhaxay, ee baadiyaha u seexday xilligan abaartaana, soddonkooda ka koobnaana, aad bay u mudan yihiin, aad bay u mahadsan yihiin, oo dee hawl waxay qabteen maaragtay maxaan ku rahdayay aad u qurux badan.
soddonkooda ka koobnaa, Wanaaga.
Dadka shacabka ee walaalahana in saa loo nabadeeyo iyo meel kasta colaadi ka jirto deegaankaaba, dee waa wax in la bogaadiye mudane, wax in la dura mudan ma aha, sababtoo ah qof kasta oo deegaanka ku sugan inuu nabad ku noolaado, ka walaalkii nabad kula noolaado, qof walbay dan u tahay, qof gooniya dan u tahay male. Kan nabadgelyada ilaalinayana dan umaahan, kan maarata maxaan ku rahaa shacabkana dan. Kan nabadgelyada ilaalinaya waa dhiban yahayo, 24 saac dee heegan buu ku jirayaa, hadduuna kuwa dhimanin doono ku dhimanayaana waad aragtaayo. Markay qabiiladu islaayaan, ciidanka ugu wax ku dhex dhimanaya waa askartii deegaanka ku dhimanaysa. Marka iyaga dhibaato mar walba hadday dhibaata dhacdo, dhibaatada kood waxay soo gaadhayso qolada laamaha amniga weeyaan. Waxa kale soo raacaysa waxa weeyaan oo shaqooyinkooda ka mashquulay, xafiisyada ka tagaya waa dowladdii. Odayaashii oo laga yaabo iyaguna howlo kale ay qabsan lahayn iyo nasiyo ay heli lahayn inay waayaan. Marka in meel walba oo dhibaata ka jirto sidan inta looga hortago oo la xalliyo oo dadka gacanta laysu saaro oo aysan dhibaata dhicin, waa wax in la bogaadiyo mudan weeyaan. Marka dowladduna way ku mahadsan tahay, gaar ahaan Cabdirasaaq Sayido, dhinacan saaxiibkay ah, meeshiina ka duceeyey.
Maasha Allah.
Duca.
Aad iyo aad si fiican buu uga duceeyey.
Si fiican uga duceeyey.
Maasha Allah.
Waan u mahad celinaynaa. Waxaana ugu si gaar ugu mahad celinayaa Cabdirasaaq, maadaama oon aragno meel kasta oo dhibaata ka jirto oo deegaanka ah inuu dhex taagan yahay, isagoon hoggaan nabadgelyo ahayn, isagoon dhaqan ahayn, isagoo wasiir madaxtooyada weliba hadda madaxtooyada qeybtu ka jooga dee marka wasiir ku-xigeenka waa laba wasiir ku-xigeen baan filaya.
Ilaah aqbalo. Inuu dhex taagan yahay. Waa saddex wasiir ku-xigeen.
Saddex wasiir ku-xigeen, isagoo qeybta qeyb hadda shaqadeeda culus tahay buuba joogaaba.
Oo kale.
Ha, oo de way sii kala yihiin. Marka qaybtan kaga warhaya waa qaybta ugu shaqada culus yuu joogaa. Haddana saasay tahay, yarkaasi intaan horey u aqaanina nin wuxuu ahaa nabadda, maarata maxaan ku rahdaayey.
Waxaan u malaynay Kismaayo waa isku soo taqaaneen.
Saaxiibaana soo hayn, maalinkii ugu dambeysay Kismaayo kasii tegay anaa soo sogotiyey.
Walle, maasha Allah.
Airportka anaa kasoo sogotiyey.
Maasha Allah.
Marka Allaha barakeeyo, si fiican buu yuu Yuu hawshaa uga qabtay.
Yuu hawshaa u qabtay.
De meelo badanna cabash way ka dhacaysaayo. Tuu hadda soo nabadeeyey baanba cabashaan ka qabay, laakiin waan qaatay kolkii dambe.
Waa saas.
Kolkii nabadii sidan oo kale loo dhacday waan qaatay, waxaan idhi bis mar haddii Mar haddii sayidkii galay oo nabadii dhacday, nabadda wax walba ka muhiimsan.
Mar haddii sayidkii galay.
Dadka in la nabadeeyana, Nurow, waa wax aad iyo aad maarata maxaan ku rahdaayay horumarka iyo deganaanshaha iyo nolosha biniaadankaba wax kow ka ah waa nabadda weeyaan.
Waa nabadda aad iyo
Xilliga hadda aan joogno abaar lagu jiro oo dadkaynu colaad aadi karin, oo laga yaabo labada deegaan ee isku xigta, deegaana inuu daaqsan leeyahay, deegaana inuu biyo leeyahay, labada bulshada ku kala noolaa laga yaabo midna inuu daaqsintii hayo, midna inuu biyihii hayo. Marka kii daaqsinta hayay iyo kii biyo hadday coloobaan, dee kanna biyaha waxba ma tarayaan, kanna daaqsinta waxba ma tarayaan. Oo hadda meelo deegaankana kamid ah waan ogahay inay sasa ka jiro, oo isaga Cabdirasaaq Sayid laftigiisa meeluhu hadda kasoo jeeda. Waxaan filayaa meelahaasna in si gooniya inta dib loogu noqdo iyagana la dhameeyo oo maaragtay dadkii walaalaha dib gacanta la isugu saaro Oo dhibaatadaasi sida tadacaweli aan ugu farxno kale dadka looga soo farxiyo.
La isugu saaro. Aad iyo aad.
Ramadaanna waa lagu jiraa oo dee maaragtay waa xilli khayraad.
Way Cabdishakuurow, sayidkuna aad buu mahadsan yahay, hoggaanka nabadgelyaduna wuu mahadsan yahay, cid kasta oo hawshaas qayb ka qaadatayna iyadana waa mahadsan tahay. Shaqo wanaagsan oo lagu bogaadiye mudan oo halyeynimo bay qabteen. Intaa marka laga yimaado, si guud marka la qiimeeyo arrintan in lasoo afjaro, maxay u tahay deegaanka Soomaalida?
Wallahi waxay u tahay horta cambaar ku taallay deegaanka ahayd, boog weyna ku taallay deegaanka ahayd. Arrinta meesha ugu culus ee deegaanka gudihiisa ka dhacday bay ahayd intii isbeddel ku dhacay. Waxay ahayd meesha dhacdooyinka ugu cuslaa ee dadka qalbiyadooda taabatay ee ka dhacday. Culays fara badan bay keentay.
Mar walba noor bay ahayd ku taagan maamul.
Nabadgelyo Nabadgelyo deegaanka la'aan deegaanka iyay soo maarata maxaan ku rahdaye yaa ka soo ifbixi gaadhay, sababta dee meel colaade ka timid oo dowladdii laftigeedii tabasho laga qabay. Waad garanaysaa nabadiidku meel walba oo sidaas oo kale ah dee siduu laamo ugu yeesho uu xamo ugu dhigto aad ba u fududahay, oo dadku markay nabar yeeshaan nabadiidka waxaa u fudud Inay dhex galaan.
inay dhex galaan.
Deegaankeennana waxa ugu fiican ee uu haysto waa nabad weeyaan. Markaynu ka nimaadno dee in la ismucaaraday iyo in maaragtay maxaan ku rahdaye aragti lagu kala duwanaado, nabadgelyada si guud in looga wada shaqeeyo oo wixii ama cadifad qabiiliya keenaysa ama keenaysa maaragtay nabaddiid inuu deegaanka soo dhex galo, in si wada jira looga shaqeeyo dee waxay keenaysaa oo sidan hadda looga shaqeeyo oo kale aan la siyaasadaynin, waxay keenaysaa in nabaddiidku uu boos waayo.
Aragti lagu kala duwanaado.
Waxaynu ogeyn markay hal dhacdaasi dhacday nabaddiid fara badan baa ka hadlay oo xataa Shabaab ay ka mid yihiin baa ka hadlay oo si iyagoo ina ka tacsiinayaan oo kale ka dhigay, laakiin ma raadin inay ka tacsiinayaan, waxay raadinayaan fakaan ay wax isku sii dhuftaan, iyaguna ay ka helaan dulduleel ay deegaanka ka galaan.
Inay wax isku sii dhuftaan.
Marka deegaanka waxay u ahayd albaab khatar ah oo ku furnaa oo la soo xidhay weeyaan. Dowladduna ku mahadsan tahay, cid kasta oo hawshaa ka qayb qaadatayna waa loogu mahad celinayaa.
Shacabka labada dhinacna iyagana sidoo kale ku mahadsan.
Dee shacabka labada dhinac iyaga dhibaatadu iyaga haysatay, dadka kale sheeka ku ahayd, ku nabadoona iyo ku siyaasiyaba, dee nin walba intuu yimaado unba hadduu joogo maalmana uu dib uga noqonayay. Dadka dhibaatada dareemaya dadka deegaanka iyagoo si gooni iyaga u taabanaysaa oo maaragtay maxaan ku rahdaayay nabadayntu si gooni u taabanaysaa, walow dhaqanka Soomaalida ay ku cusub tahay markay marxaladahan oo kale dhacaan labada dariska ah inta badan inay iyagu wada hadlaan oo maaragtay maxaan ku rahdaayay saan oo kale ay u quurdhibtaan. Sanadihii u dambeysay way yarayd. Oo dhaqan horey looga soo tegay bayd inta la qoor dhiibtay in la dhowr maxaan waxaan idinku soo xukunay.
Hadda Labada beeloodba waa qoor dhibteen baa.
Labada beelood baa qoor dhiibteen.
Odayaashaas u qoor
Odayaashaas u qoor dhiibteen. Waa dhaqankii hore ee la yaqaanay Ee saxda ahaa weeyaan, ee soomaalinimada ku jirtay, sababtoo ah inta la islaayo unbaa la qoor dhiiban jiray.
saxda ahaa.
Waxaa laga yaabaa hal hal sheekh in loo qoor dhiibto, qolo walba tiraa sheekhana ku go'a.
Waa saas. Ee adigu soo tali.
Uu sheekhu intuu geedkaa fadhiisto qur-aan soo akhriyo uu go'aan soo jeediyo.
Uu go'aan soo Maasha Allah.
Marka dhacda aad maaragtay u qurux badan baad wixii shalay meesha ka dhacay, wax la bogaadiyana way ahayd. Intay dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo, wixii khasaare soo gaadhina maaragtay maxaan ku rahaa, nin walba Ilaahay ka caafiyo.
Aad iyo aad. Nin walba Ilaahay ka caafiyo.
Nabadda in la ilaaliyo, Nurow, dowladdana dan uguma jirto goonihi, shacabkana dan gooni uma jirto. In la ilaaliyo dowladda iyo shacabkaba dan baa ugu wada jirta, gaar ahaan shacabka iyo dani ugu sii jirtaayo dhibaatada waxay ku dhacaysa iyaga weeyaan, dowladda maa waxay ku dhacayso.
Waxa way ku dhacayso waa iyaga.
Dowladda waxaa laga yaabaa wiilal ay midba meel ka soo qorto iyaga inay deegaankaba u badan inay yihiin meesha dhibaatadu ka dhacday inay keento, laakiin dhibaato dadka ku dhacaysa xanuunka dareemaya waa dadka halkaa degan weeyaan.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Marka Ilaahay mahadi weeyaan, waana uga mahad celinaynaa cid kasta oo Lug ku lahayd weeyaan.
Lug ku lahayd. Waa hagaag, aad baa ugu maaragtay ugu mahad celinaynaa cid kasta oo lug ku lahayd in la soo afjaro dhibaatada deegaankaasi ka jirtay, islamarkaasina si nabadgelyo ah lagu soo dabaalo. Waxaan iyadana sidoo kale aan u mahad celinaynaa odayaasha labada dhinac ee hawshaa soo dhiraandhiriyey. Si gaara iyagana waxaan ugu mahad celinaynaa odayaasha labada beelood ee goobta wada dega ee iyaguna sida buuxda u aqbalay nabadii iyo go'aamadii ay soo jeediyeen odayaasha guud ee labada dhinac iyo weliba sidoo kale xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida. Cid kasta oo qayb ka qaadatayna waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay. Colaadaasi in la soo afjarana waa guul weyn oo u soo hoyatay deegaanka Soomaalida. Intaynu mar kale kulmi doono.